Gacantaydou ku jiraa ee meydka duugow yidhi asow lama tilaab intuuna iga qaadinow shan baalata inta ku dhiftaa maskaxdiisa indhaha naga ridiya lafiisi nama qabato. War islaanaan nahay.
Qoyska nabadoono dhowaan lagu dilay deegaanka Tixsile oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta si rasmi ah cabasho ugu muujiyey dilkaasi, iyagoo baaq culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoyskan ayaa sheegay in nabadoonnada la dilay ay ahaayeen shakhsiyaad nabadeed oo bulshada dhexdeeda door muhiim ah ku lahaa, islamarkaana aysan jirin wax sabab ah oo loo dilo. Waxay si toosa u eedeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ay sheegeen in falkaas ay ka dambeeyeen. Sidoo kale qoyska ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda inay si degdega u baaraan dhacdada, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin cad oo lagu xaqiijinayo si loo helo cadaaladda.
Astaanta bulshada waxaa waaye nabadoonnada iyo garaadadka ee waxgaradka oo bulshada indhahooda in indhahana laga ridana raalli kuma noqonayno. Maxaa yeelay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa uu sheegay markii oo dagaalkii oo ma arkanoo lagu qabanayay ninkii man daqala beyta Abi Sufyaan fa huwa aaminu dhahay. Beytu Abi Sufyaan wuxuu ahaa nabadoon u ahaa oo dhaqanka Qurayshta, ragga Qurayshta nabadoonnadooda ka mid ah. Markaas ayada ahna wuxuu ahaa nin gaal uu ahaa, muslin ma ahayn. Nin gaal asagoo ah oo muslin aan ahayn oo la dhahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ninkii gurigiisa gala, ninkii la raacaaya oo dagaalka kula jiray islaamka oo maarka dhiiggiisa bannaanaa, guriga nabadoonka hadduu gala waa nabad galay. Meeshii maarkan rasuulka ka dhahay oo aan haddaan nahay ummadul Islaam oon rumaysannahay rasuulka waa la beeniya. Ninaan la raacaynin oon hub wadanin oo gurigiisa laga kiciyey oo waxa loo watay maxay tahay aan la dhahinoo wax la iska weydiinin aa waddo cidla lagu dilay. Taas ayada ahna waxaa waaye astaamaha oo dhaqanka in la baabi'iyaa la rabaa. Maxaa yeelay indhergaradka haddii lagaa baabi'iyo wax magarada isku haraay. Waxaa waaye waxaan u soo baxnay waxay tahay dhibkaas ayada. Waxaana dacwo ka nahay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, dadka nagu sameeyey oona arkinoo sababtay noogu sameeyena ahayd shaatiga dowladda. Shaatiga dowladda waa la wada xiran yahay, dhallinyaradeenaa xiran, annagaa wada xiran. Waxaana u taaganna waxay tahay inaan wax lagu dulminin. Waa hoos dowladda hooskeeda ina lagu dulmiya. Haddaan nahay nabadoonnadii, haddaan nahay maarkan waxgaradki, haddaan nahay cuqaashi, raalli kama nihin. Waxaan rabnaa dowladda fariin waxaan gaarsiinaynaa kan uu sarreeya waxaa waaye madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wasiirka cadaaladda. Dadka xiranna inay cadaalad helaan, dadka dhintoo la dilay oo dulmiga lagu dilayna inay cadaalad helaan, dadkii dilayna waxay nagu dileen gaalka dil gartiisa si Allah inay soo caddeeyaan ee bannaanka soo dhigaan waxay nagu dileen aana oga qanacna.
Dagaalamaya hadday risaasta ka dhammaateen xaa u dishay in la yidhi lagu cinqaabo xilkooda ku waaye. Dowladda dhexe inay ka suuragelayso u malaymaa sargaalka u bareera shacab inuu dilo. Dastuur cusub oo la ansixiyey aan u marxabayhaynay haddii ay ku jirto qodobkaas uu ku jiriyo sargaal walba amba asgari walba waarankii qorigiisa caaradiisa inuu u saaran yahay, ayadana waanu ku qanci karaa. Haddaysan ka mid ahayn dadkaanu maanta caddaaladay dalbaayaan. Sargaalku maanta waxay ku ixtiraamayaan ay u qaylaayaan inuu sargaal yaheen nin qabiil ka socda hadduu yahay biriga ma ila dhaansheen. Haddii sargaalkaasu wixii uu lahay uu mari waayo, ummaddaanna lagu qanci waayo dhacdada ku dhacday, sargaalkii wuxuu naqaa wiil cidtiisaah igaar guri ka soo soofay reerna lahow naqanaa. Waxaan filaa dowladda Soomaaliya oo aan ka bilaabaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aan ku xijinayo wasiirka gaashaandhigga, aan ku xijinayo ra'iisul wasaaraha, aan ku xijinayo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qarabka sida, aan ku xijinayo ha naloo bayaansha haddii dastuurka cusub ay ku jirta nin walbaba qorigiisa caaradiisa sharci ah, unugana kuwaynaan sharciyaysaynaa. Haddii aysan ahaynoo sargaal qaldamo uu yahay dadkaanu geeri waa yaqaan. 43 nimaan ku duuga Cadale, da'dii iga yareedaa ka mid ahay, ma xanuunsan. Dalka iyo dadka nin u dagaalaayo inay niman la dhashayaan duugay walax jixin jixumayno shaqadooda iyo waajibkooday gudaayeen, dadkaanayna ka dhasheen. Aqbali maayaan in maalinba shaati loo gashadee lagu dilo, aqbali maayaan in loo humbaaleeyo dowladda Soomaaliya. Cabashadaanu maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda cabashada way jirtaa.
Jawaabna waa ka sugaynaa, tanna waa inaan isla wada qabnaan muujaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Agoo qaybihayna oo ka hadlayna oo ka arrisayna inta nala ka dhex baxay aan dhahna ninka waxaa ku haysatiin, ninkaan waa shabaabay dheheen. Shabaab miya ahaa? Awoodaan kaaga fujiya malihi cawada. Shabaab malee maahan haa. Sharciga geey, mahaad geey haysana ii sheeg. Sharciga minii Ilaahay idmaaho meel uma wadiyo, gacantaydow ku jiraa ee meydka duugow yidhi asow lama tilaab intuuna iga qaadinow shan baalato inta ku dhiftaa maskaxdiisa indhaha naga ridiya lafiisi nama qabato. War islaanaan nahay, dowladda Soomaaliya arrintaas waxa ka qabato. Dadka minii Ilaahay idmaaho birimagoydaa ee masaakiinta ee shacabka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, minii Ilaahay idmaaho beriga dhib joogana aawa shacabkayna ay leedahay, oy askartayna awda ay leedahay, oo saraakiishana awda ay leedahay. War ummaddaasaan ka mid nahay annagu. Minii Ilaahay idmaaho shabaab lama shaqayno, umana shaqayno. Hadday dowla shabaab iska dhacaysana duurkan Ilaahay ay joogaan. Mini Ilaahay maa dad shacaba ee masaakiinah ee guryahooda jooga birimagoyda aan dilaa, xukunkana afkaygaan ku wataa iyo qorogayga caaradiisa nama qabato.
War ma ka xunnahay? Ma ka xunnahay? Waragedoodaan ka nahay, beryaan ka nahay.
Waxaan idiin sheegaa, aadaad umadsantihiin, aadaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa aabayda ka dhimay joogtaa. Hadda dowladda Soomaaliya cabasho u nahay, maxkamadda ciidamada qalabka sigaan cabasho u nahay. Nimankii hawshay lahaayeen dadayna u idman ay nagu fuliyeen aan astaka u nahay oon dacwo u nahay. Waxaan rabnaa in maxkamadda la soo taago. Waa sargaal Soomaaliyeed, qabiil hebel dhihi mayno, gooni u raadsan mayno, asoo qabiila oo shacabana nama dili kariyo. Soomaali westaqanaa.
Qalabka sida iyo maxkamadda shacabka inay leedahay qofkaan dagaalamayn in maxkamad la geeyo. Waxaan dareemaynaa in guryaha aan joognay oon ku hoyanayna maxkamad nagula dhex saaray. Waxaan dareemaynaa in qoryaha afkooda maxkamaddu ay ku xirreeday. Waa ka xunnahay, deegaanka Afgooyaan deggannahay. Dad waxaa naha la yidhaahdaa Mudulood, waxaa naha beesha Abgaal, waxaa naha beesha Rati.
Hal wuxuu ahaa walaalkay, hal wuxuu ahaa adeerkay, hal wuxuu ahaa ku jiriyey meel biyaa
Gacanta hoos u dhig. Talefere gacanka hoos u dhig saan dhexooga hoos haa.
biyaha uu joogiyey oo ummadda loogu kala islaamayo oo diya la isku kala saarayo. Halna gurigiisa ayuu oo hurdaa oo iska jiifiyey. Marka gacan ka gardarnaa nagu soo duushay, dacwana ma diidin.
Gabdhaha markay hadlayaan hoosaa la fiirshaa, rago hoos fiiriye.
Waan gurigiisa ay ugu yimideen, waa dileen. Waxay yiri markii ugu horreysay hadday ka kacsheen hurdada, haddii aad tihiin dowlad, aniga cad geesta halay geeyo, wixii igu soo baxo qaraabaan qabaa. Haddii markaas dil toogashaa ugu soo baxa waa diyaaraan u ahay.
Soo jar yaay dara baalka soo jar, soo baxay ninka xagga istaagay.
Marka
Xagga taga.
asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Waxaan iskugu imaanay dhacdadii dhacday 29-kii bishii saddexaad 2026-da kuna aadanee 10-ka bishii Shawaal. Dhacdadaas oo ka dhacday deegaanka degmada Afgooye, deegaanka Tisxiile, laanteeda Geed Madowley. Dhacdadaasoo aheeday rag odayaal ah oo dhaqan ah oo beeldaajiyaal ah oo lagu dilay, dileenna ciidamada dowladda oo wata dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo qalabkii dowladda watay ay dileen. Raggaas waxay ahaayeen rag dhaqana, rag waxay ahaayeen deegaankooda ee guryahooda jooga, rag dadkan u duuban, deegaankan u duubanay ahaayeen. Raggaasu ilaah maadu kaa gaartaahay ninka la yidhi dadkaasu waxay nabadoonna ahaayeen 70 jir aa ugu weynaa iyo 60 jir ay kala ahaayeen. 43 sano nabadoon ahaay oo beesha dhaqaaya, 43 sano rag nabadoonna ah oo beesha dhaqaayaa ka mid ahay. Dadkaasu waxaa dilay ciidan ka soo ruuqaansada Balidoogle. Taliyaha ciidanka watay bustooladiisa ayaa lagu dilo. Xabadda disha waa xabad bustoolad, askar ma qaato bustoole, ninka mas'uulka ah kulley bustooladaha qaata ciidanka dowladda. Marka dadkan waxaan iskugu imaanay, waxaan nahaa cabasho. Dadka meeshaan jooga ma aha dad dowladiida, dowladda inay dowladda ma diidana, waxay diidan yihiin dulmiga. Dadkan isku yimid, ilaah maadu kaa gaartahay, waxay dantoodii iyo arrimahooda ay tahay in ay helaan cadaalad. Nabadoon la dilaa waa Waa nabad la dilay. Nabadoon haddii la dilo, nabaddaa la dilay. Nin nabadoona ee aan maxkamad la geyn, ee aan waaran loo soo jarin, inta meel laga wacay hay'ad dowlaa aan diidin, qoriga ninka wataa oo maxkamadda ninka loo sheegay oo asagu maxkamadaynaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu, Ilaahay ayaa yidhi, haddii laysku soo qabsto ee war laysku sheego, haddii laysku xakumaayo ay ka dhalanaysa dilka noocaasa, Ilaah maadu kaa gaartaa. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamedaa looga digayoo loo yidhi gidgiddi. In marka ninka akhbaarta loo geynaayo, warka loo keenaayo, inuu gidgidiyo qofku waa eedeys, waa la eeday karaa, wax waa laga dhigi karaa. Laakiin hay'adaha amniga markii ilaa dembi ku caddaado qof, waxay yidhaahdeen eedeysane. Markii laakiin dembiga ku caddaadeen maxkamadda la geeye, maxkamadda xukunto, ragaa suuratulmaa'ida ula fadhiyee ay suuraddu ay lagu xukumo, markaasaa qofka dembile la dhihi karaa. Laakiin inta qof inta warka loo soo sheego, markii war loo soo sheegay ee uu soo baxay ee uu yimid asoon rogrogin, ay dadka shaqada ku lahay aan u dhiibin, inuu asagu tuhunkii iyo warkii iyo fulintii asagu isku fulsho ee uu dil ku rakimo ee laba oday ee dhaqana ee beeldaajiyaala ee dadka meeshaan jooga cuquladoodii ahay oo ayagu ay duubteen oo ayaga dhaqan u ahay oo qaar 40 sano iyo wax la jira soo dhaqaay ee degmooy gobollada dalka, gobolla ka soo shaqeeyey, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose rag ka soo shaqeeyey, 40 sano ku dhowaad ka shaqaynaya, burburkii ilaa hadda samata bixiyaal ahay ee beeshaan u duubnay, in si gardarraa inta guriga
Marsiya walaxaan sharci la marsiinaa nagu dhacay. Anoo magaca Soomaaliya ku hadlaayo, magaca Hiraab ku hadlaayo, magaca Mudulood ku hadlaayo, magaca Abgaalna ku hadlaayo, dhacdada maas ka dhacday waa dhacdo aad uga xanuunsannay. Waxaan rabnaa laamaha amniga, maxkamadda oo waxa u ahay qalabka sido, midda gobolka cadaalad, waxaan rabnaa in cadaalad noola marsiiyo. Dadka la dilay, nabadoon, labada oday nabadoon la dilay, kuwa maqan, kuwaas waaba dhinteen, waa la dugay, kuwa maqan nolol geeri kuma hayno. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, anugu shacabaan nahay, duulaan ma nihin, qofku duulaan ma nihin. Shalay adikaa tiraan sharcigaa wax lagu xukumaa, sharcigaa ina marsiin adikaa dhahdeen. Dastuurka hadda la keenay hadduu yahay in dadka shacabka la laayo, adikaan jawaab inkaga rabnaa. Haddii Alla idmo, waxaan rabnaa 76 saacadood dowladda inaan jawaab ka helno. Haddaan jawaab ka weynana, waa isku soo dhaqanaynaa go'aanka ayaan kuwa Mudulooda ayaa go'aanka markaas nooga aadanaa ka qaadahayna. Anigu waa ninka u yaran ahay Mudulood, ninka u yaran ahay Abgaal yarankiisana. Waxaan rabnaa dowladdu, ka bilow taliyaha xoogga, ka bilow taliyaha booliiska, ka bilow maxkamadda Shuute Abal Liiban Caliyarow, waxaan rabnaa cadaalad noola keeno. Ra'iisul wasaaruhu ku xogo, madaxweyne ugu dambeeyo. Waxaan rabnaa inaan cadaaladna la marsiiyo. Anugu sharci ma diidanin, duulaan ma ihi. Nimankaasu sharcigay sugaayeen, kuwa maqan iyo kuwa dhintaba waxaan rabnaa inaan cadaalad ka helno. Dowladda waa ka weyne maaho, markaasaa go'aankaa inoo furmaasa.